Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Adiguna caafimaadaan kuu rajeynayaa. Kusoo dhawow Friday Night Program oo ah program aan kusoo qaato English stories, sheekooyin English ah, kuwa oo isugu jira kuwa jacayl ah, kuwa xikmado xambaarsan iyo kuwa sad ah oo murugo tilmaamaya. Sheekadan waxaanu bilownay isbuucii hore, part-igii koowaadaan kasoo hadalnay. Sheekadan magaceeda waxaa la dhahaa Motherless Girl. Gabadh motherless girl waxaan ku sheegnay inay tahay gabar hooyadeed ay dhimatay ama ay maqan tahay. Labadaba waa loo micneyn karaa, balse sheekadu waxaan dhahnay waa gabar ay dhimatay hooyadeed. Waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkii koowaad aada soo daawatay, islamar ahaantan aada la socoto sheekadu meesha ay inoo marayso. Caawana meesheedii ayaan ka bilaabi doonaa. Anigoo Ustaad Sunaami ah ayaana idinla socodsiinaya sheekadan part-igii labaad inta ay ka dhamaatona. Sidaa baan rajeynayaa haddii caafimaadka iyo cimriga uu ii gaaro. Waan rajeynaya in muuqaalka like aada saartay maadaama aada jeclaatay. Haddii aadan jeclaaninna waad isaga tegi karaysaa. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan noogu soo biirinna, haddaad jeceshahay waad noogu soo biiri kartaa. Mar walba khiyaarka noloshaada adiga ayaa iska leh, adiga ayaana kuu daynaya. Waan u mahad celinayaa boqolaalkii qofood ee muuqaalkii ugu dambeeyey like-ta saartay. Kuwa kalena hadda ayaan ka rajeynaynaa. Sidoo kale kuwa comment-iga dareenkooda igula wadaaga, iyaguna aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad inaan lasoo koobi karin ayaan ku leeyahay, waad mahadsan tahay. Mar kale waxaan jeclahay part-igii koowaad inaan af Soomaali ahaan ku maro. Sheekadu waa laba gabdhood oo walaalo ah, laakiin ay kala dhaleen laba hooyo oo kala duwan. Mid ka mid ah labada gabdhood oo walaalaha ah hooyadeed ayaa dhimanaysa. Gabadhaasi waxaa loo soo gudbinayaa guriga eedadeed, maadaama aabaheed uu qabo xaas kale. Balse nasiib daro waxaa dhacaysa gabadha walaasheed ah, gabadha lasoo wareejiyey, inay si aad ah isku jeclaadaan. Gabadhan kale jaceylka labada gabdhood ka dhexeeyana uu sababo gabadhan eedadeeda gabadhii ay dhashay, macnaa eedadii gabadhii ay dhashayba inay jeclaan weyso hooyadeed, inta ay hooyadeed jeceshahayna inay jeceel bado walaasheed. Taasina ay sababto in eedadii ay ka maseerto gabadhii ay u ahayd eedada oo ninkeedii dhalay. Kadibna islaantii eedada ahayd ay ku fikirto gaba ahaanba in ay gabadhani ka takhalusto. Halkaa ayay inuu maraysa sheekada. Caawana meesha ayaan ka bilaabi doonaa. One day the woman struck a plan with a hyena. Their arrangement was that the hyena was to go hide along the forest path as he waited for the two girls somewhere in the bushes. She would tie a band like a bangle on the right hand wrist of the motherless girl, and she would tie one on the left hand wrist of her daughter. She instructed the hyena to grab, kill, and eat the girl with the band on the right hand. As the hyena waited, she quickly called the two girls, tied the bands on their respective hands according to the prior agreement with hyena, and then sent both of them to go and fetch some water from the spring. She then directed the two girls to follow the forest path where she had told the hyena to hide and wait for them. Waxaan rajeynayaa in micnaha aada dhadhansanaysay, af Soomaaligooda aada fahmaysay inta ugu badan. Gabadhii markay ka maseertay, eedadii markay maseertay oo ay ka maseertay gabadhan labadan gabdhood xiriirka walaaltinimada qotada dheer ka dhexeeya. One day, maalin maalmaha ka mid ah, the woman, eedadii, struck a plan, waxay qorshe la sameysay ay la degtay, with a hyena, waraabo ayay la tashatay oo qorshe ay la degsatay. Their arrangement, qorshahoodana, was their arrangement was that the hyena, qorshahoodana was wuxuu ahaa, their arrangement, qorshahoodana, was wuxuu ahaa. Waxaa la raacayaa sheekada micnahaas arrangementiga.
Wuxuu ahaa that the hyena, in waraabuhu, was to go hide, uu isqariyo, along the forest path, isku qariyo dhinacyada wadada duurka inuu galo, as he waited, isaga oo sugaya, for the two girls, labada gabdhood, somewhere in the bushes, meel ka mid ah duqushka ku sugaya. Qorshaha wuxuu ahaa in waraabihii uu baxo wadada duurka, uu galo meel juqush ahna uu isku qariyo, meeshaas uu ku sugo labadii gabdhood. She would tie a band like a bangle. Marka she would tie, inay u xirto, a band, inay guntin u xirto oo like a bangle, sida jijinti oo kale inay guntin ugu xirto, on the right hand wrist, sacad xireenka gacanta midig inay ugu xirto, of the motherless girl, ee gabadha hooyada ee dhimatay. Macnaha midda agoonta ah inay gacanteeda sida guntinti oo kale ugu xirto, sida jijinti oo kale inay ugu xirto guntin inay ugu xirto. And she would tie one on the left hand wrist. Sidoo kale inay u xirto tan ayada ay dhashayna in gacanteeda bidixda ah qeybta sacad xireenka ay ugu xirto guntin inay ugu xirto. She instructed the hyena to grab, waraabihii waxay u sheegtay marka inuu dafo, kill, uu dilo, and eat, uuna cuno, the girl, gabadha, with the band on the right hand, oo guntinta ay ugu xiran tahay gacanta midigta ah. Waraabihii waxay u sheegtay, waxay tiri: "Gabadha aan gacanta midigta ah ugu soo xiri doono guntinta, gabadhaas ayaa ah," bay tiri, "gabadha oo ma aragtaa oo agoonta ah waa iyada taas. Daf, dil, cun," sidaa ayay tiri. Waayahay. As the hyena waited, waraabihii wuu sugay. As the hyena waited, iyadoo waraabaha uu sugayo, she quickly called, si deg deg ah waxay ugu yeertay, the two girls, labadii gabdhooday u yeertay. Tied, wayna u xirtay, the bands, guntimihii bay u xirtay, on their respective hands, gacantii lagu heshiiyey, gacmihii lagu heshiiyey ayayna ugu xirtay, according to, ayadoo raacaysa, prior agreement with hyena, heshiiskii hore ee la gashay waraabaha iyada oo tixgelinaysa. And then, kadibna, sent, way dirtay, both of them, labadii gabdhood bay dirtay, to go, inay baxaanay u sheegtay, and fetch some water, inayna u keenaan xoogaa biyo ah ay kasoo qaadaan ceelka, inay xoogaa biyo kasoo qaadaan bay u sheegtay. She then, intaas kuma ekeenina, kadib, directed, waxay jihaysay, ay u tilmaamtay, the two girls, labadii gabdhood waxay u tilmaamtay, to follow the forest path, waddadii ay ka bixi lahaayeen ayay u tilmaamtay, where waddadaasoo she had told, ay u sheegtay, the hyena to hide, inuu waraabihii isku qariyo, waddadii ay u sheegtay ayay u tilmaamtay, and wait for them, waraabihii ku sugaayay. As the hyena waited, waraabihii wuu sugay. Iyadoo waraabihii uu sugayo, she quickly, ama waxaan dhihi karnaa as the hyena waited, maadaama waraabihii uu sugayo, she quickly called the two girls, si deg deg bay labadii gabdhood ugu yeertay. Tied the bands on the respective hands, gacmihiina way u xirtay, sidii lagu heshiiyeynay u xirtay, according to, ayadoo u raacaysa, the prior agreement, heshiiska ee la gashay, with hyena, waraabihii. And then, kadibna, sent, waxay dirtay, both, labadii gabdhood, of them, labadii gabdhood waxay u dirtay ama waxay u sheegtay, aa ku fiican, waxay u sheegtay inay baxaan ayna u keenaan xoogaa biyo ah, iyada inay u keenaan oo ceelkii ugu soo qaadaan. Intaas kuma ekeenine, she, eedadii, then, kadib, directed, waxay u tilmaamtay, the two girls, labadii gabdhood ay u tilmaamtay, to follow, inay raacaan, the forest path, waddadii duurka, where, waddadaasoo, she had told, ay u sheegtay, the hyena, waraabaha, to hide, inuu isku qariyo, And wait for them, gabdhihiina uu ku suga ay u sheegtay bay tiri, waddadaas mara. Halkaas ha inoo joogto sheekada. Waraabihii wuu sugayaa, gabdhihiina waddadii baa loo tilmaamay, gacmihii ayaa loo soo kala xiray. Sida waraabihii lagula soo heshiiyey ayay eedadu samaysay. Waddada maxaa ka dhici doona? Waraabaha muxuu samayn doonaa? Waraabaha yuu cuni doonaa? Waraabaha markuu cuno kadibna walaac, murug intee la eg ayaa ka dhalan doonta? Eedadanse maxaa u dambeyn doona? Ila soco, lana soco programka Friday Night, kaga bogo sheekooyin xiise leh. Thank you.